Joognay, waxaynu sugaynay maalintii Carafo oo la taagnaa, Carafo la taagnaa oo Ilaahay la baryaayey, iyo maanta oo ciiddii ah. Labadii maalmoodna waxaynu ku waabaraysannay shil dhacay oo ah dil ka dhacay degaankeenna, midna oo ka dhacay meesha la yidhaahdo magaalada la yidhaahdo Qoriley, midna oo ka dhacay Jalam. Wax laga xumaado weeye. Waa colaad soo jiitamaysay muddo dheer, hadba mar qaboobaysay, haddana meesha ugu xumays maraysa. Sida uu Sheekh Saciid iyo guddoomiyaha degmadu labaduba u sheegeen, anigan laftigaygu waan ayidayaa fikrigaas inaynu guntanno weeye oo aynaan cidna ku hadlayn, dowlad iyo shacabba, oo ay ugu horreeyaan isimada iyo culummadu ay ugu horreeyaan oo dowladda gacan siinayaan. Dabcan meesha dagaalu ka dhacayo oo hadba dhinac laysaga gudbaayo waa degaanka dowlad degaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya. Waxaan xukuumadda ku boorinayaa, safiirna waa joogaa halakan, in dowladda Itoobiya la howlgeliyo oo xoog u soo gasho degaankaas. Labada dhinacba Soomaaliyay ka tahay, dhinacaas waqooyiga iyo dhinaca koonfureed oo dagaalu ka dhacay oo wax laga abaabulayo, laakiin dhexda waxaa weeye dowlad degaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya weeye. Marka in si dhaqso ah oo aan sugitaan lahayn in hawshaa loo howlgalo. Xukuumadda waxaan ku adkaynayaa dadka abaabulaya oo colka dab baa shida, colku ma shidmo hadduusan qoryo lahayn. Dadka shidaya oo degaamada ku sugan ha la qabto marka u horeysa. Ciidamaduna degaamada iyo magaalooyinka labada dhinacba iyagana ha ka howlgaleen oo amniga ha sugeen. Arrintaas yaan la sahlan, degdeg waxa looga qabto baan codsanayaa. Ilaahayna hayna ku garab qabto. Ilaahayna waxaan rajaynayaa inuu ku guuleeyo dadkaasna soo kala badbaadiyo. Waxaan naar ahayn shaqaysan mayaan. Tan labaad, wafdi baa innagayna ka tegey, welina waa maqan yahay. Arrimihii Soomaaliya oo aynu muddo sugaynay dhammaystirkoodii, kadib markii dastuur la sameeyey, kumeelgaarkii laga baxay, xukuumad la doortay, maandeed la siiyey, dastuurka ugu qoran yahay inay waddanka nidaamkii lagu heshiiyo federaalka ku soo dabaalaan, ummaddana dib heshiisin u sameeyaan, mideeyaan, amnigana soo celiyaan. 3 sanaa ka khasaaray, waxba kama hirgelin, wax la sheego kama hirgelin. Xukuumaddii Madaxweyne Xasan oo madaxda looga dhigay 3dii sano waxay kaga dhammaatay, hadda dhammaatay, dagaal ay gudaheeda ka dagaalamaysay, ra'iisul wasaarayaasheeda ha la dagaalanto ama maamuladii loogu idmaday inay dhisaan iyo dastuurkii dalka loogu talagalay burburintiisii iyo maamuladii la dirirkoodii ayaa wakhtiga kaga dhammaaday. Maantana labadii hay'adood ugu waaweynaaba is haysta, barlamaankii iyo madaxweynihii. Heshiiska hadda la soo saaray oo beesha caalamku ay door ku lahayd oo la leeyahay waxaa la raadinayaa waxaan doorasho ahayn oo doorasho ah. Anugu ma garanayo say ku dhici kardho waxaan doorasho ahayn oo doorasho ah, maba dhici kardho. Anugu waxaan qabaa doorasho inay dhici kardho haddii si fiican loo shaqeeyo. Madaxweyne Xasan hadduusan hirgelin karayn albaab xiran ama waddo madaxa ka xiran laguma socon karo. Muddada hadhay, hal sano baa hadhay hadda oo wax yar ka dhiman yihiin, waa la samayn karaa wixii lagu ballamay, maamuladiina waa la hirgelin karaa. Meelaha khilaafka ka jirana ha la heshiiyo, ha la heshiisiiyo. Afartii maamuloo ka jiray oo Puntland hormuudka u ahayd iyo kuwii ka daba dhashay labalabaa laysu suray si aan meesha wax uga hirgelin. Marka waxaan u arkaa nidaam diid, dastuur diid, xeer diid, waxba yay socon. Marka hayna ku celinina wixii aanu ka soo gudubnay oo ahaa dowladdii ku meel gaarka ahayd, ama marka kaleba wax ka sii xun la samayn karo. Dadka ina caawinaya intayna ka tashadaan yidhaahdaan idinka iyo waxaa laysaga kintegey dhibaatada ina haysataa, yay taasu inuu ku imaane. Waxaan is leeyahay arrintaas wax laga qabto, oo haddaad wax ka qaban karin, Cabdullaahi Yuusuf maalin buu ka tegey isagoo mandateedkiisa uusan dhammaane, isaga tag baan leeyahay haddii aad waxba ka qaban karin, ceeb maaha. Intaas baan ku khatimayaa taasna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.